Kulankan ayaa ahaa mid si qurux badan loo soo qabanqaabiyey, isla mar ahaantaana ay isku xog wareysanayeen dhalinta ka soo jeeda beesha reer Shabeelle ee dega magaalada Beledweyne iyo musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Musamil Cabdi Cismaan. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahano. Xubnihii kasoo qaybgalay kulankan ayaa bogaadiyey musharaxa, waxayna sheegeen in Musamil uu yahay shakhsi aragti fog, aqoon-yahan ah, mudanna xilkan, waxayna Alle ugu baryeen inuu u rumeeyo hankiisa.
Waxa ugu badan ee Musamil aan ugu ololeynayna ama aada ugu jeclaanayna inuu noo soo baxo waxaa waaye aqoonta iyo dhalinyaronimada. Labadaba hadda way noo muuqataayo. Waxaa waaye buugaagta markaa meesha ku arkay aadaa ugu farxay, waxay ahayd maskax aada u fiican.
Waa sidoo walaalkeena sheegay, aniga waan ku wataa, waan ku haysta. Anigu keligeed waa dhammaanteena, hablaha iyo inamadaba dhammaan waa lagu wada haystaa. Waa sanad cusub iyo xildhibaan hadda ku soo biiray. Marka hore waxaa arki jiray xildhibaan waaweyn aan arki jiray. Sanad cusub iyo xildhibaan Cabdi Cismaan oo aad u daayar, aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaanteena garabkiisaan nahay, ma ka fogaan doono annaga iyo hablaha halkan fadhiya iyo kuwa dibadda joogaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musharaxeena Musamil Cabdi Cismaan, marka horta aniga haddaan aniga idinka hadlo, horta weligay kuma soo biirin hadda sidaan oo kaleete, sida urur sidaan oo kale musharaxiin isku diyaarinaya iyo dad walaalahay maanta aan soo dhexgalay, aada ugu faraxsanahay.
Nin wax badan ka bedela bulshada maanta gradeka ama levelka ay ka taagan tahay bulshada oo runtii hooseysa meel walbaba, bulsho ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale, meel walbaba hooseysa oo aanan matalaad dhab ah. Matalaad waa haysanaa, laakiin matalaad dhab ah oo buuxda aanan haysan. Wax maanta haddaa kaga baahanta xafiisyada dowladda, haddii lagugu xiro xildhibaankaaga, inaad hesho maanta access uma lihi, sababtoo ah matalaadii ayaa liidata. Waa nahay reer Shabeelle, waan haysanaa kursi, laakiin.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Musamil Cabdi Cismaan ayaa u mahadceliyey dhalinyaradan kasoo qayb gashay kulankan, waxa uuna sharaxay hankiisa siyaasadeed.
Hal mar xitaa muusan booqanin deegaankii markaas uu ka soo jeeday, dadkii asaga uu matalayayna xitaa muu dhihin, "War reer Shabeellow, maxaa idinka qaldan? Maxaa la dhibaatoonaysaan?" Hal mar xitaa muusan gelin $100 oo shaksi reer Shabeelle lacag ugu iibiyo. Taasna waa foolxumo, waana arrin dhibaatadeeda leh. Mida xigta, sida ogsoonnahay, ummad ma horumarto haddaysan haynin waxyaabo ay ku horumari karto, sida waxbarashada. Annaga waxaan doonaynaa inaan dhisno hay'ado NGO-yo ka shaqeynayo ummaddaas iyo deegaankeeda sidii loo horumarin lahaa. Haddii deegaankii reer Shabeelle la siiyo ama ay ayagu micnaha noo wacaan, annaga aan u tagno, waxaan rabnaa inaan meeshii geyno hay'ado NGO-yo ka shaqeynayo horumarintooda, hay'ado u dhisaayo ceelal, hay'ado u dhisaayo iskuulo, hay'ado u dhisaayo wadooyin. Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan qabno. Kolleyba shaksi markuu leeyahay waxbaan qabanaya, haddaan garabkiisa la taagnayn wax ma qabto. Maanta idinka masiirkii ummadda idinkaa maanta gacmihiinu ku jiraa. Waxaan rajaynayaa inaad masiirkaas igu aamintaan. Waxaan rajaynayaa inaad ila xisaabtantaan. Haddii aan kusoo baxana, kolleyba waxaan idinka rabaa wada shaqayn buuxdo, hadday noqoto hablaha iyo dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, qof kastoo maanta reer Shabeelle oo aniga aan doonayo inaan kursigaas ku matalo, waxa ka codsanayaa in wada shaqayn dhab ah inuu la yimaado. Maxaa yeelay waxa annaga aan rabno waxaan ku gaari karnaa waxay tahay in shaksiga gacantiisa iyo garabkiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisaba la buuxiyo, in micnaha wax alla wixii reer Shabeelle ku saabsan deegaankeeda iyo dadkeedaba kulli talooyinkaas ku saabsan inaynu ka galno talo wadaag. Maxaa yeelay wax walbo adduunkan waxay ku yimaadeen wax walbo in laga shuureeyo. Maxaa yeelay Nebigu sal Alla alay wasalam la dhahay wa amruhum shuura baynahum, in wax walbo oo arrin kastoo reer Shabeelle ku saabsan in shaksi walba oo caqli leh oo dadnimo leh oo qaangaar ah inaan kala shuureeyo hadduu Alla idmo.
Midda xigta oo ugu dambeysa waxaa waaye, qofka markii uu guulaysto dadka qaar lama xisaabtamaan. Hadduu Alla idmo, waxaan rajeynaya inaad ila xisaabtantaan oo isla xisaabtan dhaba 6 bil walbo ama sanad walbo in madal forum ka kooban dhalinyaro, aqoon-yahanaa, odayaal iyo hablaba leh inay ii yimaadaan oo i dhahaan: "Adiga xildhibaankii beesha ah, maxaad qabatay? Maxaad?"
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.